Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuceena labaad oo aanan aada u bislaynin oon jeclahay inaan aada u bisleeyo, waxyaabo fara badanna lafdhabarta u ah, wuxuu noqonayaa odayaal dhaqameedka inaan la hadla mar labaad. Hadda ka horna waan la hadlay. Odayaal dhaqameedku waa kaalin miisaan leh. Oday dhaqameedku wuxuu matalaa waa shacabka, baahida shacabku ka turjumaa. At least bal wax kale hadduuna ka turjumaynin, qabiilkiisu ka turjumaa. Ma runteed waa mise waa beentay? Haddii odayaal dhaqameedadu nin walba uu qabiilkiisa ka turjumo, isagoo uga turjumaya si wanaagsan, qabiilkaygii baahidanaa jirta, caafimaad daradanaa jirta, dhibkanaa jirta, hebel baa la xidhay, hebel baa la dulmay, dadku markaa waxay noqonayaan dad isu yimid oo wada badbaadsan. Sidaa darteed oday dhaqameedku wakhtigan muhiimka ah waxaan ugu noqday, walaalayaal, waan isgaranaynaa. War shalay annagoo jeelogaadeen ku jirnaad nagu duldhaantaynayseen oodna lahaydeen kufsi bay ku xidhan yihiin. Markiina la soo daaye een idinku nidhi maxaa idinku kalifay, waana la qasbayey baad tidhaahdeen. Maantana ayaa idin qasbaya? Maantana ayaa idin qasbaya? Odayaal dhaqameedka waxaa loo baahan yahay, innaku Etoobiya waa kala qoomiyado, xuduuday kala leedahay, afaf bay kala leedahay. Etoobiya iyadoo Etoobiya oo wada joogta, haddana xuquuqdeeda inaan ka helno waa mid u baahan dastuur, waa mid u baahan oday dhaqameed, waa mid u baahan in la wada hadlo. Annagu wixii wada hadala ma diidanin, in Canfar la wada hadlo ma diidanin, ha la wada hadlo. Laakiin arrintan waxay u baahnayd marka horeba political solution ba u baahnayd. Way soo socotay, way soo jiitamaysay. Intaasoo dhan maxaa looga aamusnaa? Waa su'aal kale. Oday dhaqameedka haddaan ku soo noqdo, anu waxaan idin dhihi lahaa oo iga dardaarana, wakhti adag baa lagu jiraa. Shalay waa laydin soo qasbayey, maantana codkiina maa la qasbaya? War maalin walba maa laydin qasbaya? War waxaynu u baahannahay garaadku inuu garaadnimadiisa ku tooso, suldaanku suldaannimadiisa inuu ku tooso, wabarku wabarnimadiisa inuu ku tooso. Xukuumaddu hadday khaldan tahay, annagu ma lihin xukuumadda yaan la taageerin, ma lihin. Xukuumaddu dhib ma laha, la taageero, laakiin waa goorma? Xukuumaddu markay khaldan tahay, dadka wax u qabanayso. Xukuumadda kaarka boobaysa maxaa loo taageeri? Xaggee lagu arkay madaxweyne intuu 10 baabuur dareeriyo kaarka boobayo oo ku gubaabinado odayaasha kaarka booba oo kaararkii boobaya? Xukuumadda noocaasa see lagu codkaaga waayahay ninka maanta codka tuugada aad ku soo saartay, adigana berri si tuuga unbuu kuu dili. Anoo hadalka soo gaabinaya, odayaal dhaqameedada waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaariyay, bir Rabadaan baad ku jirtaana isla yaaba, dib isugu soo noqda. War xukuumaddana dabada ordaysaan ee shilimada yar ka qaadanaysaan, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Wax gaajo u dhinta maynaan arag. Soomaaliduna dowladba uma shaqayn jirinba. Dowladnimada waaba laysku habaari jirayoo hebelow oro dibitaaji noo noqaaba la odhan jira, adaa inkaar qabe. Xoolaynu leenahay. Ani waxay la quman odayaal dhaqameedka in suldaan walba reerkooda xoolahooda ururiyaan, gurigiisa u dhisaan, xuquuqda qabiilkiisa u taagnaado, xuquuqda Soomaaliyeed u taagnaado. War xukuumaddan iminka sabab miyaydaan tijaabinin? War imise dagaal baa dhacay, imise abaarood baa dhacay? Abaarta Ilaahay baa keenabay oon waxba laga qabanin. Magaaladan Jigjiga aynu joogno habeen hore maan daadmuunayna qaadi gaadhin. Arrinta dhib yar ee magaalada dhan daadka u qaadi gaadhay, meel yaroo awda iyo jaamacaddu ay xidheen oo wax yaroo saa loo sameeyey, biyihii laga duway weeyaan. Xukuumadda dhan intaasay kari leedahay. Hadda dhibkii waa la garanayaa, awa ciddii ka hadli lahayd? Sanad walbana kharash baa lagu bixinayaa. Dadka intaa xallin kari la miyaad u malaynaysaa inay ummaddan samata bixin karaan? Anu waxaan leedahay, waradeero 5 sano oo khalkhalahoo kale ayna gelinina. Hadday taladu taagan tahay, qolo walayba intaad miiskaaga fadhiisato, ninkaaga xunna qabo, ninkaaga wanaagsanna dooro. Odayaashana intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.